Maalmihii u dambeeyey waxa ay shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Saaxil ay u dhegtaagayeen roobab dabaylo wata oo ay saadaasha hawadu sheegtay inay ku soo fool leeyihiin bariga gobolka Saaxil, taasi oo ay xukuumadda Somaliland uga digtay kalluumaysatada iyo dadka xeebaha ka agdhow in ay ka foojignaadaan. Geesta kale, barasaabka gobolka Saaxil ayaa dadka reer Berbera uga digay inay meelaha biyomareenka ah ay ka gaashaantaan wakhtiga uu roobabku da'ayo. Wararkii u dambeeyey ee guud ahaan gobolka Saaxilna galabta ayay ahayd markii ay dabaylo xooggani ay ku bilaabmeen magaalada Berbera, kuwaasi oo aan wax khasaare ah geysan. Hase ahaatee, shacabka magaalada Berbera ayaa cabsi ka qaba xaaladaasi duufaanada oo la sheegay in ay ku soo fool leeyihiin magaalada Berbera, waxaana wakhti xaadirkan ka da'aya roobab aan badnayn. Geesta kale, deegaanada ku xeeran ee bari, galbeed iyo welibana koonfur ka xiga magaalada Berbera ayaa ay roobabkani ka da'een, kuwaasi oo aan ilaa iminka la sheegin wax khasaaro oo ay geysteen, balse ay si habsamiya uga da'ayaan. Wixii warare ee ka soo kordha waxaannu idinka soo sheegi doonaa wararkayaga dambe. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.